Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararka ku saabsan guulaha ciidamada Puntland ee furmaha dagaalka ayaa isu soo taraya. Ciidanka Puntland iyo saaxiibadooda saacadihii ugu dambeeyey duqayntii ugu ballaarneyd ayay ka fuliyeen furmaha dagaalka. Waxaa la warinayaa in la laayay rag ajaaniib ah oo isku diyaarinayay inay isqarxiyaan, inay dhibaatooyin kala geystaan. Jenaraal Morgan, Jenaraal Indhayare iyo Jenaraal Bashiir Americo maxay ka wadaan furmaha? Warar lagu kalsoon yahay oo na soo gaaraya ayaan sidoo kale eegaynaa, iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna la rajeynayo inuu tago furmaha dagaalka si ciidamada dhiirigelin loo siiyo. Reer Puntland oo dhan ayaa u kacay ciidankan oo jeebkooda u furay, u furay guryahooda, u furay dhaqaalahooda, si ciidankan aysan u dareemin inay bahdilan yihiin ama cadowga uu ka adkaan karo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa halkan inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ciidanka Puntland waxay ku jiraan howlgallo aad iyo aad u culus oo dhiig uu uga daadanayo, wiilal ay uga dhimanayaan, kuwa ay uga dhaawacmayaan, haraad ay u dareemayaan, kuleelka uu ku dhacayo maalinkii, habeenkiina qabowga ay u taagan yihiin. Ciidanka Puntland ayaa, daawadayaal, waxa ay qaadeen dhowr tallaabo oo suuro gelisay in kooxda Daacish oo ajnabi miiran ah ay ka saaraan dhulkooda intiisa badnayd, inay hub ka qabsadaan, inay dilaan, in ay dhaawacaan, inay daawooyin iyo raashiin iyo wixii ay haysteen ka soo qabtaan, diyaarado drone ah oo ay adeegsanayeen ciidanka Daacish oo si casri ah loo soo farsameeyey inay ka hortagaan, baabuur qaraxyo loogu soo xiray, mootooyin qaraxyo loogu soo xiray, rag isqarxinaya oo iyaga kusoo ordaya. Waxaas oo dhan ciidamada Puntland waxay u dhigeen garabka ayay u dhigteen, wayna ka difaaceen shacabka Puntland. Daacish 14 sano ka badan ayay dhulkan ku sugnayd. Waa dhul ay kala barteen, waa dad af Soomaaligii bartay, waa dad dhaqankii Soomaalida bartay, waa dadka qabiiladii iyo dabeecadahoodii la kala baray, islamarkaana halkan gabaad ay u ahayd, sababtoo ah dhowr jeer oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay dhulkan u aadeen howlgallo, qaraxyaa loo dhigayay ciidamada. Ciidanka waxaa laga horkeenayay awood weyn. Dhowr jeer ayaa la tijaabiyey, laakiin markan dhowr kun oo askari ayaa loo diyaariyey oo 10,000 oo askari inay gaarayaan la qiyaasayo, kuwaasi oo qaarna ay gudaha u galeen, qaarna ay ku hareereysan yihiin dhulkan buuraleyda ah. Waxaana la rumaysan yahay in Daacish looga adkaan karo oo keliya in la go'doomiyo, in lala dagaalo, in fikirkooda meesha laga saaro. Dagaalkan wuxuu mideeyey reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaalida.